Masaayda maanta calalay sitaan, sida shaalalka iyo macawiisyaha Abgaal ugu sitaan Kaaraan ay maaragtay ugu sitaan, toorey dheerna waa wataa masaay.
Toosaan u kala baxaynaa anaga adugu yeh isku dheganaa mayne. Dhammaystiro, dhammaystiro, toos warka u dhammayso. Deegaanka sida number waliba, cid walba nambarka ay ku jirto iyo cadad ahaan sida loo kala sarreeyo ayaan idiin sheegi doonaa. Markii tirakoobka laga soo dhammaaday.
Wadaadkan yaa soo qalday?
Gartay.
Abgaalo, haddaba maqla. Muqdisho caawa hadday Habargidir korontada ka dansato, haddii EVC Pluska la xiro, shirkadaha isgaarsiinta la xiro, haddii maaragtay xarumaha isgaarsiinta o dhan la xiro.
Inan yahow, aqoon-yarada waa lagu asqoobaaye, adigoo akhyaar muuqato iyo abiyo taariikh leh, amaah lagu haraado iyo maxaa eregta kuu geeyey, amaah lagu haraado iyo maxaa eregta kuu geeyey, ogowna aqalka kuu muuqdo iyo aaladaas duduble, afartii igaar ma lahan iyo aabbihii dhalaye. Qofkiisa aan aqoontii hadlayn ama awooddiisa arrin lagu ajaray maalin waa ku indhabeelaaye. Taariikh ab weyn iyo haddaad weysay odayaalo halka lagu aroora iyo ku bara udubka sooyaalka anaad uurkayla jiifataye, geli ogaalkaaga. Inkasta wiil yar oo inuu Facebookgaa shito jecel aad tahay, laakiin aqoon yaro iyo taariikh xuma ay ku hayso. Adigaa isoo doontay ee hoo jawaabtaada. Adiga ayaa isoo doontay, hoo jawaabtaada. Meeshaada aniga kuuguma imaanay. Marka ugu horraysa, maantay Xamar ma Abgaalaa iska leh, ma Habargidiraa iska leh? Ma joogto arrintaa, hawsheeda kuma jirno. Xamarna reerkii iska leh ayadaa iska caddaanaysa. Hase ku ahaatee, wixii Abgaal gacantiisa ku jira iyo wixii maaragtay Madarkicis gacantiisa ku jira waa same same, waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Laakiin adaan waxaan rabaa inaan ku baro taariikh xumada ku haysata. Waxaan maqli jiray, qof han yari ma hana qaado, qof han yari ma hana qaado. Cumarow, saddex ayaad isku darsatay, saddex ayaad isku darsatay. Horta marka ugu horraysa, midda koowaad waa aqoon xumo, taariikhdaada ma taqaanid. Midda labaad waa hanyaro. Midda saddexaadna waa amaah doonasho, dayn ayaa doonatay. Waxaa Ilaahay afarta Habargidir niman taariikh leh, niman hanti leh uu ka dhaliyey. Intaad aqoon weysay ayaad amaah ka doonatay. Horta intaad aqoon weysay ayaad amaah ka doonatay. Ninkaan taariikhdiisa aqooninna madarkau ku ceeboobaa. Midda labaad, waxa kayrka ay adduunyo dheerdheer iyo taariikho waaweyn ka hadlayaan ee sooyaal iyo timaado laga hadlaayo, hankaaga dhan wuxuu la eg yahay EVC-ga haddii aan jarto oon shirkadda korontada bee ka dansado. Hankaaga dhan intaasuu la eg yahay. Midda saddexaadna, daynaad doonatay, dayn ayaad doonatay oo taariikhdii Habargidiraad inta ka qaday aad magac xumo iyo sharaf xumo u soo hoysay ood amaah u doonatay ama dayn taa u taqaano. Waxaa Ilaahay afarta Habargidir rag magac leh oo hantile ka dhaliyey aad amaah u soo qaaday, sharaf xumadaa u soo hoysay. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Meesha baag garoonka kuu saaran, marka koowaad aniga dameeraad ii saartay, marka labaad Murusadana waraabaad u saartay, adiguna waxaad soo saaratay inta wax baagaroona weysay dabaqii Axmed Nuur Cali Jimcaale, Hormuud Tower, oo Bakaaro ku dhex yaalla. Taasaan midkaa idhi marka ugu horrayse, Bakaaro Murusadaa ka taliya, degmada Howlwadaagow dabaqaasi ku yaallaa oo adigu kama talisid, ganacsigiisana dadaa iska leh.
Dabaqana malihid oo Axmed Nuur Cali Jimcaaloo nin dudublaa ahaa iska leh. Maxaa kugu kallifay baagaroon xumada? Maxaa kugu kallifay? Waxaa Ilaahay Habargidir magac leh oo hanti la dhigay. Ma og tahay Martiile Hiraab, Madarkicis Hiraab iyo Mudullood Hiraab saddexdaasu inay isku habar yihiin? Ma og tahay Mudullood inuu curad yahay, Madarkicisna ku xigo? Aniga aan nin Mudullooda ahay, adigana aad sheegatay nin Madarkicis ah. Ma og tahay da'dii iga yareed inaad tahay? Mase og tahay habarta labadeenna isku keenna dhashay in la yidhaahdo Faadumo Waadeerre Karinle, Faadumo Waadeerre Karinle Hawiye in la yidhaahdo? Ma og tahay, aqoon gaab yahow? Mise og tahay ninka aad hantidiisa soo qaadanayso inuu yahay walaalkeennala dhashay, laakiin ou habargooni yahay oo hooyadiis la yidhaahdo Faaduma Geelka Weyn ay u dhalatay beesha Ujuuraan? Ma og tahay se Soomaalidu inay tidhaahdo dadku maalinkii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar ama waa bahbah? Nacas aan aqoon lahaynaad tahay. Dadka aad ku faanayso oo taariikhdooda aad soo qaadanayso ha ahaadeen dad aad ka dhalatay ood isir iyo farac u leedahay, laakiin markay dhalasho tagto, anigoon dudub la dhaqaajin oon meel dheer geyn, dadka labada isku hooyo dhashay ee haddana isku aabba dhalay ayaa isugu xiga, waana Mudulood iyo Madarkicis. Aqoongaab yahow, waxay ku dhaheen afarta Habargidir iyo adeerkoodaad maqashay, laakiin markii rasmiga la yidhaahdo Madarkicis iyo Muduloodaa iska xiga. Marka horta beesha Habargidir ee sharafta iyo qiimaha laheeday sharafkaad ka qaaday oo amaahaad u soo qaaday, wixii ay taariikh lahaayeenna hal xabbe oo aad ku faantaad ka soo weysay. Midda saddexaadna hanyaraa ku haysa oo waxa kayrka ay taariikh hore iyo taariikh dambe falanqaynayaan. Hormuud oo nin Maxamuud Hiraab ah leeyahay ayaa tidhi haddaan beeka dansado oon maaragtay EVC-ga dansado, maxaa kaa galay? Beekay EVC-ga maxaa kaa galay? Ma afarta Madarkicis Hiraabaa iska leh? Ma meelay ka soo galaan? Yaa ku siiyey? Xaggeed ka keentay? Taa markaan ka soo tago, waxaa tidhi ninkan yaa soo qalday. Anigu nin isir iyo farac yaqaano, ab iyo farac yaqaano, taariikhda bilow ilaa min dhammaad Ilaahay hibe u siiyey oo maskaxdiisa ku shubaan ahay. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahad iska leh. Midda kaleetood waxaa tidhi Habargidir Abgaalow waa inaad uga dambaysaan ganacsiga, wax soo saarka, siyaasadda iyo cilmiga. Ma og tahay 60kii ilaa maantay aanu joogno siyaasadda Soomaaliya dadka laylinaya inay Mudulood yihiin? Ma og tahay ninkii lahay Mudulood waa niman shan madaxweyne helay iyo maxaakiim inuu nin Habargidira, afarta Habargidira ka mida ahay? Ma og tahay inuusan jirin 60kii ilaa maantay xilka Soomaaliya nin qabtay ee si sharaf leh inta loogu dhiibay si sharaf leh ku wareejiyey oon Mudulood ahayn? Ogaal ma ku taha, aqoon gaab yahow? Dadku taariikhda jacburka ah ay u taallo ma aha. Soo waxaad garatay maaha. Kaaraan waa midda maanta ila leeyahay yaa boos iga siiya. Soo waxaad garatay maaha. Kaaraanna gooniyay ii tahay, Yaaqshiid gooniyay ii tahay, Boondheere gooniyay ii tahay, Wadajir gooniyay ii tahay, Dharkaynley gooniyay ii tahay. Inta kaleetoodna intaad ku leedaha ka badanaan ku leeyahay. Inaad aqoon yeelato oo dadka aad isku taataabanayso aad marka hore barataa fiicnaa lahayd. Ogowna anigu dadka ma luga saarto, laakiin waa laysoo doontaa.
Laakiin maalinkii laysoo doonto, ninka isoo doonto tolkiisaan inta u yeeraan dhahaa, maliilkaan dhammaystiri maaye, kaalay dhaawiciisa iga qaata, dhaawiciisa kaalay iga qaata. Oo maaragtay, qofku waa xanuujiyaa maahane, maatida ma dhammaystiro anugu. Midda kaleetood, afkaaga eraygii ka baxay wuxuu ahay: "Mursadow, Abgaal aan iskula jamaahiirayno, jilib weyntaa Abgaal. Mursadow, jilib weyntaa Abgaal aan iskula jamaahiirayno." Abgaal inaan loo taag haynin, ou jilib weyn yahay, ou cabsi cabsi yahayba, adigaa afkaaga ku qirtay, afkaaga ayaad ku qirtay. Ogow, haddii adiga beesha Habargidir dad malaasan oon taariikh lahayn oo amaah in loo doono u baahan hadday kula yihiin, aniga agtayda sharaf iyo karaamay ka leeyihiin. Gobolkaanna waa gobol Mudullood, anaa kuu sheegaya, dhegtaada fur. Waa gobol Mudullood, waa gobol Hiraab, waa gobol Hawiye, ugu dambaysna waa caasimadii Soomaaliya. Haddaan rabo hadda guddoomiyahan guddoomiyaha ku xiga, haddaan rabo anigu Daaroodaan siinaa, wax kale iska daaye, nin Isaaq ahaan siinaa. Soo waxaa garatay maaha? Haddaan rabana nin Madarkicis Hiraab ah ayaan siinayaa, haddaan rabana nin Karinle Hawiya aan siinaya. Xaa ka bedeli kartaa? Xaad ka qaban kartaa? Hal xaba kama qaban kartid. Wax aad ka bedeli kartana ma jiraan. Soo waxaad garatay maaha? Inta 4.5-ka lagu qaybsado oo la gedgediyana ka mid maaha. Waxaan kuugu caddaynayaa, markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ou ahaa, Abgaal laba wasiirow lahaa. Xasan Sheikhaa madaxweyne noqday, waa la kala wareejiyey, labadii wasiirba waa tageen, keligiisou soo noqday, gobolkaas soo noqday. Haddii ay xal iyo ou 4.5 yahay, maxaa loo soo celiyey? Labadii wasiirba waa la qaaday, maxaa loo qaadi waayey? Ii sheeg, adaan ku weydiinayaa. Gobolkan sida aan kuu sheego reality ah waa, laakiin Madarkicis waa walaalahay, waa da'dii iga yareed, sharaf iyo karaamo ayay agtayda ka leeyihiin. Iskumana haysano gobolkan saa la yeelaa, yaa qaadanayo, yaa baxayo, la iskuma haysto, la iskuma haysto. Soo waxaad garatay maaha? Doodan waa kaa weyn tahay, waa kaa sarraysaa. Baddan ha isku soo dhex tuurin, baddan ha isku soo dhex tuurin. Taariikhda aad leedahayna soo baro, soo baro. Nin dhalasho ahaan markii la yidhaahdo, dhiig ahaan markii la yidhaahdo, nimaan anigu kaaga dhowahay inaad xoolihiisa gadaal inta soo dhigato aad tidhaahdo anaa iska leh, cab iyo sharaf xumay kugu tahay. Waxaan ka xumahay oon ka xumahay oon ka xumahay sharaf xumada aad beesha sharafta leh ee Habargidir u soo hoysay. Habargidirna beel amaah u baahan ma aha, reer kaleetood waxooda in loo soo qaado beel u baahan ma aha. Ilaahay ayaa sharaf iyo karaama siiyey, Ilaahay baa taariikh siiyey, Ilaahay baa hanti siiyey. Waa sharfan yihiin, waa karaamaysan yihiin. Gobolkana saacadday rabaanay qaadanayaan, laakiin adiga aqoon daraa ku haysee, dadka, dalka iyo taariikhdaba baro. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, caawa ismuujiya, khaasatan beelweynta Mudulood, ismuujiya, ismuujiya oo muuqaalka share gareeya. Like-ta muuqaalkay socodsiisaa, like-ta muuqaalkay socodsiisaa. Anigu dee maaragtay, hadhow ay dhihi doontaa Muduloodaa u yeeratay. Mudulood inaan ahay qof aan ka qarinaayo ama aan kala cabsaayo ma jirto. Dadka gambada oo magacyadooda loo xaraareeyo, isirkooda la nacaybsiiyana ma ihi. So waxaa garatay maaha? Ismuujiya aan idin leeyahay, weliba si weliba cod dheer aan ku leeyahay: ismuujiya, ismuujiya, ismuujiya.